Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal iyo akhyaarta sharafta laba, isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Salaan sare, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Marmarkoo waxaan tegi doonaa insha Allah daadihinta programka Dabiib iyo Dadaal channelkiisa, laakiin badi intaa fadhidaan soo mudday nagu qaadanay. Ani waxaan islahaa hal mar xagga si toos u tag, laakiin mudday nagu qaadanay. Tartiibtiina yaa weli guuroogian ku jirnaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan. Faahfaahintan waxaa iskale inta isla tacaalayso, inta jecel Dabiib iyo Dadaal, intana fadhido akhyaarta sharafta leh. Soomaaliga hormaro ii diida ayaa dhacdhac oo igu xumeeya. Anyway, akhyaarta sharafta leh, inta isla tacaasho, that's the word I'm looking for. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, caafimaad kheyr qabo oo dhiiggii iyo dhimirka raaca Allaha keeno, aamiin. Faahfaahina inoo wadaa qusayso dadka jecel inay ballansadaan dabiibka, amaba beri aan la shaqeeyay ee raba inay soo rogaal celiyaan, amaba hadda soo tafaxiidanooyo. Soo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelina waa idinkanaa, welcome qaata. Gabdhaha aan la shaqeeyaba halkaanay fadhiyaan, meesha hoosena lugtay kula jiraan, ama waa usoo noqdaan, ballantay dhigtaan, ama cashir bixintoo dhanay gaadgaadaanay fadhiyaan. Programka horta maxaa gudihiisa lagu qabtaa? Siduu u yaalaa? Inta ka faa'iida Ilaahay baa u kasay, dhiirigelinta qaatay, faa'iidadii raadiyeen, nafaqadii cuneen, Ilaahay baa wax ugu daray dadaalkoodii. Taas aniga ma ka hadli kari. Hadday kumanaan ka faa'iiday ani ma ka hadli kari, waayo si guud iyo si gaarba waa loo faa'iidaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, daryeel wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Naftaada markaa u hadiyeynaysid, waxaa u qabanaysid ciduma qiyaasi karto. Marka kor isku soo qaada, nafta ha lala tacaalo. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan rabaa faahfaahinta qolalka hoose inaan xoogaa inooga sheekeeyo. Laga yaaba clipka inaan kuu soo diro hadda ay la soo xiriirtay, laakiin haddaa intaa ku nasato dabiibka aad rabto naftirkiisa iyo soo sheergareysa, aan u ogaado inaad soo nasatay, inaad soo dhageysatay, inaa hadal uu kugu dhan yahay, isla tacaalkii iyo cunadii iyo nafaqadii iyo dhirtii iyo dhoodhoojintii inaa dhexda kuugu xiran tahay. Isdhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Of course da' walba ay la soo xiriiri kartaa, dan walbe ama caafimaad walba oo dhoodhoojinaysidna waa ila soo xiriiri kartaa. Xilliga hadda taagan aniga waxaa layga bartaa nafaqo ama dhir ama wax dabiiciya ayaa layga bartaa. Aniga ma gado, waa layga bartaa. Soo dabiibka fahan gudihiisaan ku dhex jirnaa hadda. Muxuu qabtaa Dabiib iyo Dadaal? Dabiib iyo Dadaal waxaa laga helaa cuntooyinka adduunka ugu qiimaha badan ama ugu nafaqada badan leh, ama nafaqooyinka layskula tacaalo oo adiga xorriyadaada aa u gadanaysid. Ogow, dawana adaa gadatid oo waa mid madax bannaan oo waa wixii nafaqa ah ama fitamiinaada, midna dhakhtarkaa kuu qoro oo qof xoogaa sii liitaa tahay oo dhakhtarkaa la xiriirtay daawooyin oo kuu qoray. Aniga marka dhaqaatiirta daawadeeda waa respect gareeyaa, laakiin ma siboodo. Waa haddaan runta idiin sheego, gabdhaha su-aalaha qabow, waxaa kamida bacrimiskoo kale. Dhakhtarka wuu qoraa bacrimis, laakiin aniga ma siboodo. Haddaa aqrido side effectiga bacrimiska, kansar uu keeni karaa, hormoonka dhan uu kaa qalqali karaa. Dhakhtarka haddii loo tago wuxuu kuu tilmaamo waa u qabtaa, waa fahmay sooma? Raximka dhan ay dadka ka tuuraan. Cabaadka haddaa badisid wax kastaa laguga sameyn karaa. Inta iyo saxiixa lagu leeyahay, hadday dhibaato ka timaado adaa isku qabo. Marka aniga laakiin waxayga waxaa waaye, Ilaahay baa nafta gooyo guntee. Isruuruuri, isquraami, isla tacaal, isnafaqee, isdeji, ducayso, xasil noqo, tartiibtaada, talayena faraha ka bixin, talo iyo faraha ka bixin. Waayo dad badanoo waxaa jiro wadwadka dhakhtarka oo uga daray, hadday tahay walbahaar, hadday tahay qaliinaan laga fiirsan, hadday tahay bacrimis fara badan oo dhiigga lagaa geliyey. See la yeelaya? Dhuudhuujin wanaagsan.
Hadday dadku leeyihiin may, aniga dhaqtar wuxuuna qorin ma rabi, then go ahead, u tag dhakhtarka, ha lagu dhakhtareeyo, Ilaahay daawaha kuugu daro. Laakiin aniga waxaan sheegaa waa un nafta dheefi. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka dabiibka muxuu yahay? Dabiibka muxuu yahay? Dabiibka qofee qof mataa horta maba ka bixi karaba, sababta oo ah dabiibka wuxuu rabaa galgacayl, wuxuu rabaa xilasho. Soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka iga daawanaysaan ama iga dhageysanaysaan. Qofka marba hadduunan wax isku ogolayn, dabiib ma ka bixi karo, waayo dabiibka waa naashnaash. Haddaad maqaar qurxinaysay, haddaad hormoon tartiib si dabiici u dejinaysay, haddaad cayil si dabiici u baabi'inaysay, haddii ma aragtay aad raadsanaysay waxyaabaha loo yaqaano care-ka, sida dabaal, massage, socod, maaragta toobis. Ani ma sameeyo, laakiin ani waa kugu dhiirigelinaa. Waxyaabaha qaar waa nafaqooyin la gadanaa, wax la isticmaalayo. Hadda haddaan program soo diyaariyo oon ku dhaho waxaan infectionka u roon yahay, waxaan noocaas u roon yahay, soo ma aragtid? So sometimes ma tirahdid sheygii ma arko, dhirtii ma arko, kareemkii ma arko, dawadii ma arko, soo ma dhahdid? Ama ma ku tusiyo Amazon ka doona ma ku dhihiyo? Saasoo kale waa. Marka dadka ila fadhiya gudaha programka waxay ka hadlaan waxa damqaayo, haddii raximkooda cilad ka jirto, haddii ugxaantii ay ka daciiftay, haddii caadada ka joogsatay, haddii dhaladhala iyo dareen la waayey, haddii tubooyinka xiran yihiin, haddii ma aragta scar tissue uu jiro, polyps uu jiro, endometriosis uu jiro, hormoonka kale haddii cilad ka jirto, caana haddii naasa lagu leeyay, naasa haddii caano ku jiraan gabaraan uur lahayn, thyroidka hadduu kacsan yahay ama dhacsan yahay, beerkoo kale haddii wasaqa buuxda ama fatty liver la leeyahay, kelyahoo kale hadduu dhagax ku jiro, caloosha haddii bacteria laga qabo, caata zaa'ido, underweight haddii layahay, cayil zaa'idaho, obesity haddii layahay. Ciladahaasaan ka sheekaysanaa. Kabacdina nafaqadeedaa lagu siiya, adaa gadanaysid, waxaa adiga gadanaysid waaye. Marka hadda haddaa isdabaraysid adiga, go ahead, isdabar, dhiirigelinta iga qaado, saaxiibtinimada wehesho, ducadan kugu kabeynaa, Allah kaa caafiya cilad walbe. Just ka fiirso, hana welwelin. Hadday cilad jirto, wax kasta waxbaa keeno. Maxaa lihi dheriga maxaa kuleelka ka keena? Ilaahay baa keena ciladaha, caafimaadna Allaha keeno, qadarta kuwa qaatana Allaha naga dhiga insha Allah. Laakiin waxaa lagaa rabaa dhexgalka ummadda, u fiirso ciladaha, bara cilada, waxa lagu caawiyo cilada ee caafiya, caafimaad Allaha keenay. Raase labadaada shilin u quur. Ilaa dabiibii dadaal gudihiisa markaa gasho, kumanaan nafaqaha kuu soo daadanayo. Wixii waxaa lagaa rabaa inaad juhdi gelisid, baarbaartid. Aniga maxaa idiin dhaha, gabdhaha qaar ma la shaqayn karo. Qofkaanaba rabin inuu wax baaro, wax aqriyo, wax gado, cuno, bismilaysto, yaryaraysto, keykaydsado, isku kubakubeeyo, isku ruuruuriyo, isku dhaqaaleeyo, ani ma la shaqey kari. Waa inaad dhaqaalo lahaataa, oo xataa dhaqaalaha dhaqaalo laho waxaa laga wadaa xataa inaa wixii yaryaraysato ilaa sheyga uu ka dhammaado, inaa cuntid gooskaaga, shilinkaaga inaa isbartid. Maaha suuqa u baxaa, waxaan soo jeedaa trolley dhan oo qudaar ah, guriga markaa keeno igu kor qurmee, waa daadina. Saas lama rabo. Degdegtoo kale waa aniga ka hadla sometimes, gabdhaha degdegta badan leh, ciladaha maalmaha aan ka hadla fiiri, waa joojiyay gabar xanaaq badan oo iyada dhanba xeeraansan oo suufiyo ordaysa inaan wax ku darsado. No, because ma adigaa ku celceliyaa mase dheeftiyaan ku baraa, dantaadiyaa ku baraa meesha? Ilaa waa waano tartiib ah wax lagugu sheegaa. Warkuba haddoona ku dhacaynin, cidu wax kuuma qaban karta xilliga hadda taagan. Am sorry, habaryar, haddaad xoogaa intaad soo cudubilaysato, saaxiga keento, naftaada wax u ogolaato, ogaato inaad u qabto daryeelkan, then haa, waa ii soo noqon kartaa xalada maamaano. Haddaa xoogaa iska soo hurgufa fufudaydka iyo wixii, bal wax ila wad arrinkan, Ilaahay baa og meelo ku socdee. Laakiin hadhow qoomameyn iyo muu malaynaynisaan, waxaanu nafaqaa aniga intee ka keenaa, aniga ma heli kara, qof saasoo hadlaa maya. Allahay ka alaabra, banaanka taagnow, halkaas taagnow, Ilaaha kula garab galo. Hal kaniini oo bacrimisa oo abuur raqiisa qof nafka dhex raadiyey kumanaan heer sariya walaha maraakiibta nafaqa ah, barnaamijkaas maku quseeyo. Waayo waxaa laga yaabaa hal dhaloo malaba inaadan lacag u quurin. Taas waa inta naloo fiiriyey Bacrimiska hoo usoo fiiri nafta nala dhahayo. Hadduu Ilaahay wax kugu siinaa, cidu kaama haysato sooma meel cidlaa haddaa martaba, waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay waxba ku tusin ood cidladaas intaa iska marto, iska gooshto, ka magaalo ka magaalo lugayso, wax dhiba daalkaas maahana wax kaloo dhibaba ayna ku gaarin. Mararka qaarkoodna gurigaaga adoo joogaa lagugu soo maagaa, albaabka kubkub fur, haddaaba maagtid balaaya kasoo yaacaysa, guriga soo gelayso. Marka you never know. Aniga waxaan ku dhahaa marka tartiib caafimaadkaaga baro, afaarahaaga baro, da'daada fahan. Xaataa maalintaa dhalatay iyo bishaa dhalatay haddaan la ogeynin sanadkaa dhalatay, da' baa ku qiyaasan tahay. Labaatameeyada labaatameeye waa dhalino dhabankay ku taalahay tiri Soomaali. Sodomeeyada sodomeeyaa ku qiyaasan tahay, afartameeyada afartameeyada. Marka da'daada fiiri. Ilaahay baa wax oge, wixii tuhunkaaga jiro fuleexantiisa ma moogaa la dhahay. Haddaad uur qaadi weyda, haddii caadada kugu adagtahay, haddii dareenka kaa yaryahay, dhaladhalada kaa yartahay, haddii caadadaada kalaraadan u begin tahay, kalarkeeda kalaraan ahayn, cadadii aad isku taqaana cadadaan ahayn, waaligeedba ilaa bilowgii haddii qaldaneed, mar dhaxa haddii lagu kacay, hadda mar dhow haddii xoogaa qubii qacay ka dhacday xagga caadada, orod dhakhtarka u tag, isa soo baar. Informationkaaga farta haddii lagaa saaro lagu yiraha waxba ma qabtidna, ha isdhiganin. Ogow, alxamdulilah, xilliga hadda taagan cillad laguguma sheegin, Ilaahayna ma keena. Inta cillad lagu sheegana Allaha u khafiifiya, aamiin. Kow, ha isdhiganinoo hadda lee bacrimis iyo maaragtay saliid qaldan iyo subag qaldan iyo waxaasoo dhan jirka ka ilaali. Hadda gacanta isku qaba, isku roonta la sheega noqo. Haddii lagu yidhaha u arrinkaasaa yaalane, ha iska cag wareejininoo wax qabso. Marka dabiibka gudihiisa maxaa laga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidaa in laga qalbi nafiso ciladaha. Haddii xataa cilad dhan ay jirin oo wax un soo daaheene, wixii ku caawi lahaa support waa wixii ku tootoosi lahaa. Ma fahantay? Aroos haddaa u socotid maanta, naftu yeeli maysa, diracaa guriga ku joogta ku bax. Inaad qubaysatid, iscarfisid, labisatid, isnaashnaashtid, istootoosisid, adigoo dhag ah, madax ilaa ilug aa arooska la tagaa sooma. Ummadda say u dhaqmaysana waa loo dhaqmaya, lama boodboodo, lama waasho. Marka saasoo kale waaye dabiibka dhuudhuujintaasoo uu ku maraa meel. Arrinka kale waa haddii negativeka kugu bato dabiibka. Marka micnaha inaa fahantid waa haddaba i fahan, micnaha lagu fahmaa, waayo jirkaaga wuxuu haayo loo sheegaa. Hadduu jirkaaga tabar haynin, hormoon fiican haynin, mar walba negative a imaanaysa. Uurka weligaaba baar. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, meel nafaqo u baahan baaris waxba kama tarto. Marka micnaha fahan. Haddaa qaracanta ka waro tiraa markasta waa isbaaraa, negative waay, ukunteyda maarko, uur malihi, ukun malihi, wuu laga yaaba inuu hormoonku isdaba marsan yahay. Adigu testiyaa meel la fadhidaa, weligaaba subaxa alaseyda qaad, weligaaba subax kasta qaad. Yaa subaxa horaa fiican in la qaado hormoonka. Subax Ilaahay keenay gabdhuhu kaada qaadaan, subax Ilaahay keeno. Bokiska 20 xabaa ku timaado qaarkood, qaar 40aba ku yimaado. Kan raqiiska, kan Abuu stiga yaroo oo internet cheapiga ah, kan ugu fiican oo digitalka, kuwo kaloo qaalisan oo waxaa jiro heer sare oo reer dabiib ay yaqaanaan oo maasha Allah, kulli negative lay soo dhejinaan. Sababta oo ah hadduu hormonku qaldan yahay, thyroidku qaldan yahay, sokortu kacsan tahay, cayil jiro, infection jiro, low vitamin aa tahay, adiga dhanba haddaa kala hoobatay, wuxuu sameynayaa maxaa ii dhiibatay waay, ama nervous qaad, ama qayli, ama ooy, ama niyadda iska jibi. Arrinkan waa inaad soo qabataa oo xalisaa, waa xal Allaha keenay. Marka howshii waxaa la rabaa inaad barato. Marka dhaqaatiirtii waxaa laga yaabaa 10 jeer inaad u tagto, laakiin waraysi hufan oo hagaagsan inaadan la yeelanin. Marba marka ka dambeyso waa la garaadsadaa dhakhtarka qaabka loo wareysto, su-aalaha la weydiiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo hormoonka laga rabo, levelada ugu fiican, level magac kaste inuu FSH kaaga oo kale levelkii laga rabay, AMH kaaga levelkii laga rabay, estrogenkaaga levelkii laga rabay, kulli thyroidkaaga leveladaa la rabaa, wax kasta inay saxan yihiinaa la rabaa. Marka wixii markay kuu saxan yihiin, isku diyaarinta babyga ama trying to conceive waxa loo yaqaano ama uur qaadista waa wado ama geed meel taagan, waa laaman badan, waa farxaddii kama maqno, hurdadii kama maqno, hormoonaadkaaga waa badan yihiin. Maaha afar xaba, shan xaba maaha. Hormoonka farxadda xataa loo baahan. Farax markii afka lagaa dhaho, xageed u qaadaa farxadda?
Soo isweydii, markaa faraxsan tahay xataa inaa ugxaamayso haddaad dheef haysato waa very easy. Dhowcilaha yararkaa u fiirso, iska qoslaan, iska faraxsan yihiin. Inta badan caadeyn iyo ugxaameyn dhib kuma hayso gabadha yar, laakiin markuu problemka kaa bato, mas-uuliyadda kaa badato, howsha kaa badato, yes, ugxaameynta xoogaa dhibaa ku yimaado. Marka negativeka ma jecla nafta. Nafta waxay ka jeceshaha positive. Saddexdaas weji oo arkaysa, midka eberkaa waa markaadan ukuntaadu diyaar ahayn, ama waa soo socotaa ama mabalihidba. So naftuse waxay jeceshahay, gabar walba waxay jeceshahay bil walba inaa aragtid wejiga boodboodaayo ama wejiga qoslaayo. Bishu waa yar tahay. Isbuuc horta biisiyaabatoo dhiigaa qabtaa. Isbuuca labaadna waxaa loo yaqaanaa, Ilaahay idankiisa, gabar walba ogow, dry week ama weeka qalaylka loo yaqaanaa. Meesha gabdhaha qaar 3 birbas ay dryga haystaan, wixii ka dambeeya dhaladhalada u bilaabato. Ovulation timeka inta badan waa la qoyan yahay, laakiin dad waxaa jira ugxaameyntiina diyaar tahay, gudahoodana qalayl oo yahay. That means ukuntaadi way jirtaa, laakiin yaa allay ku jirtaa, yaa allay ku jirtaa. Marka ukuntii waa sii qalaylaysaa. Gabdhaha qalaylka badan lagu sheegana inta badan waxaaba la yirahdaa risk waxay u yihiin hadday uur qaadaan xataa ectopic pregnancy, because ukuntu waxay rabtaa inay noolaato, mana noolaato waqti dheer, 24 saac. Gabadha gabar ugu nafaqada badan ee jirkeeda alkaline yahay oo jirkeedu dhaladhalo badan haysto, 48 saac ay noolaato, laakiin Ilaahay baa weli og intay noolaanayso. Ukunta ciyoobay dhimataa. Biyaha ninka ayaa up to 3 beri gudahaada ku noolaan karo amaba ka badan, sidii la sheegay. Ragga nafaqada badan cuno waaye. Ragga kalena ciyoobay ka dhimataa, ayagana cararayaasha ay ka dhintaan. Marka ukunta ciyoobay dhimataa. Haddana ukumada qaarkood maba ogoloba inay la dhexgalo oo penetrate lagu sameeyo oo biyuhu dhexgalaan ma ogolo, waayo ukunta information ay wadataa. Okay, adiga qofaa neceb tahay wax maku darsanay? Meel aa ogtahay inaad dhibaato kaa gaaraysa ma aadi. Waa haddaan aqli leenahay, soo ma? Ukunta waa adiga, adigaan waxaa diididaa diidan. Adiga haddaa qaylo badan tahay, ukuntaadana ma maco. Adi haddaa baari tahay, haddaa nafaqo badan tahay, haddaa cagaarka cunto, haddaa seexato, haddaa jimicsi samayso, wax allaala waxa la samaysto wanaagsan haddaa samaysato, ukuntaada qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waay. Marka ukuntaada adiga hadday wax kaa qaldan yihiin, ukuntaadana waxaa ka qaldan. Saas micnaha u fahma, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, meeshaa meel dhiiragelin waaye. Gudaha dabiibkaa ka sheekaysanaynaa iyo banaankaba. Hadda banaankaa ka joogtaa, baro dabiibka gudihiisa. Marka dabiibka aa ku jirtid, waxa aa ka faa'iidaysa waxay tahay isbedel inaa heshid. Wejiga markuu saan u boodboodaya, ukunta diyaar waa. Gabadhu Ilaahay ilmo siinayo, dhuumanka makaanka uu u furan yahay. Of course, gabarh iska shaqaysay, nafaqa fiican cuntay, cuno Soomaali iska bedeshay, jimicsi samaysatay, Ilaahay bariday, jirkeeda caadooda weli, ugxaanteeda soo fariisata bil walbe. Xilliga ovulationka xataa dadka qaar way qiyaasayaan, waxay ku leeyihiin maanta ama ovulating. Testiga haddii laga qaadana diyaar waa, because jirkeediya baratee. Caadadeeda maalin ama labo waxaa laga yaabaa inay normal u aragto, ay sii jarto ama soo jarto, laakiin caado 2 wiig kugu dhaceen, bil kugu dhaceen, bil iyo bar kugu dhaceen, 3 bilood kugu dhaceen, of course ciladaa jirto. Caadada bil gudaheeda waa inay kugu dhacdaa, qaas ahaan 3 isbuuc markaad joogtid kuna ugxaamaysa saddexdaas isbuuc gudahooda. Weyga kale waa inuu raximkiisa nadiifiyo haddaadan uur qaadin. Saasuu jirku u shaqeeya. Waa 4 isbuuc. Wiig mashquulaa tahay, wiigna jirkaaga saanaad ujeedid waayo ugxaantii u diyaariya, wiigna qaleyl waa, wiiga kalena waa isdiyaarinooya. Haddii kalena walacaaba lasoo dhacdayba. Uur qaadista qofku Ilaahay siina waa easy. Waa caadada markaa ka qabaysatid, isbuucaa qabtid, isbuuca kaloo ku xigo waa inaa hadduu Ilaahay idankiisa Ilaahay ku siinayo, waa inuu saanoo kale ugxaantaadi uu tufaa. Wiig walba saasoo u tufaa, oo bil walba hal isbuuc ayuu tufaa, 2 maalin ama 3 maalin oo kamide. Marka 2 wiig ama wiig iyo bar already waaba xilligii isdiyaarinta ugxaameynta. Saasoo kale u haabtaa ama uu u qabtaa ovaryaha. Kabacdi wuu soo dildiliyaa. Intaasoo soo dildilinayo haddii loo helo waaye gabadhii xaasa shahwaadkii oo shaqeynayo. Kabacdi hadday isdhex galaan, isku imaadkooda Allaha nabad yeelay, baby oo noqdaa, maaragtay, embryogaas ama isku darkaas, insha Allah. Haddii la waayo cararyaal caafimaad leh ee gudihii saasoo kale ugu cararo oo meeshii tago on time, ukuntii haleele haddii la waayo, Ukuntiyo caafimaad qabto, cararayaashiyo caafimaad qabo, saas hadday isku heli waayaan, dee bishaas waa khasaarte. Ukuntaasna waa iska dhimane, cararayaal hadday jiraan oo iska dhimanaan. Of course, gabar madax bannaan haddaad tahay, wax jamaaca oo dhaca ma laha, ukuntaada waa iska soo baxdaa, way iska dhimataa. Laakiin adoo madax bannaanba inaa ugxaamayso bil walbe waa ogaa kartaa, testig waa iska qaadi kartaa. Gabdhaha dabiibka ku jiro oo isla tacaalayo oon xaas ahayn ama isku diyaarina xaajigooda inay u tagaan, saasay ula socdaan hormoonka, nafaqeynta, ugxaan korinta, arrimahaasoo dhan. Marka haddoo jamaac dhaco, isku tagaan, saasoo kale inay uga gadoonto waa ay multiply noqoto ilaa ay ka tagto liningka makaanka, kabacdina ay waddada dheer saas u maraan. Maalinta lixaad, maalinta toddobaad sida lagu qiyaaso, insha Allah, kabacdina ay maaragtay implant noqdaan ama implantation bleeding marka la dareemaa saas waaye, ama dhiigga markuu derbiga beebigaaga qabsado. Markuu derbiga qabsanaa, already adi testiga waa ka arki kartaa inaa uur leedahay, Ilaahay amarkiisa. Marka ugxaameynta ka dhex baxdo oo wiiga ugxaameynta aa ogaato ovulationka, wixii ka dambeeyo adiga maalinta sideedaad, sagaalaad, waxa waaye past ovulation, wuu kuu sheegaa inaa pregnant tahay. Taas waay gabdhaha qaarkood oo activeka u dhahaan 2 wiigaan ahay uur ama 3 wiigaan uur ahay, already wayba ogyihiin, sooma? Marka saasaa lagu ogaan karaa cararayaashana inay caafimaad helaan, waa ay weliba badan yihiin oo inta milyan oo laga rabo ay kuu noqdaan. Marka howsha waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Inaad raximkaaga caafimaadkiisa baratid, xaajigaaga caafimaadkiisa, cararayaashiisa la barto, nafaqooyinka kusii fiican intaan uurka la qaadin la qaato, qalbiga la dejisto, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, adiga dhan xasil noqotid, waxyaabaha damqa uurka aa iska daysid, xaajigaagana iska daayo intii la dayn karo. Waxyaabaha qaarkood lama dayn karo, shaqada tirada badan oo la qabanayo, kambaniga hadduu kuu diido inaa habeen maahana wax kale aadan ka shaqaysanin, Allaha kuu kaalmeeya. Maalinta inaa hor usoo kacdid waaye, aad sunlight heshid ama intaadan subaxi seexanin inaad cadceed yar heshid, iftiinka cadceedda, quraac fiican, nafaqooyinkaaga, fitamiinaadkaaga cuntid, kabacdi aa xoogaa socsocotid, kabacdi aa seexatid waa. Waayo galabgaabaa soo kace, waxa waaye shaqadii haddana aadee. Marka vitamin D-ga aaduu kuugu fiican yahay. Nafaqooyin badan oo fitamiinaad ahoo la qaataa jirto, ugxaanta koriyo ama cararayaasha badiyo. Waxaa la qaataa fitamiinaad badan, cunto badan oo fitamiinaad kuu leh. Of course, wixii farxada, qalbi dejin, isku akhrinta Qur-aanka Ilaahay, xasil noqo, sugo wixii Ilaahay qoraa la qaataa, duceyso Ilaahayna owlaadda owlaad kheyr qabta kaaga dhigo. Micnaha insha Allah hormoonkaaga baro. Amiin wax badan hadda markaa waanada dhegaysatid, buuq ma rabno, qaylo ma rabno, stress ma rabno, wax kuu habboon quuri waa ma rabno. Haddii xataa IVF aa aadaysid, ogow ukunta markay xog u dhaga adkaato, fiiri, ukuntan waxaa lagu jebinayaa cirbad se u dhaga adagtaa keliya. Marka xaaji macoowa biyihiisa daciif yihiin, ma bajo karaa wax oo cirbad lagu dhex bajiyey? Waa maya, ma baji karo. Sometimes sabooda u baahan tahay. Marka gabdhaha nafaqo badan waxaa idin leeyahay inay ukunta xataa ay khafiif noqoto, healthy noqoto. Ukumaanka qaarkood waxa waye fitamiin dhan ma haystaan, waa ukunta way soo baxee oo ovulationka waa arkee, laakiin ukunta ukun dhaga adag waa. Marka adigana qof duca noqo, qof dhaga fudud noqo, jirkaaga waa uga ukuntaada, jirkaaga waa. Haddaa maanta habaartamaysood, caytamaysood, dadka hiifayso, waxba ogolayn, ukuntaada is you, adaa lagaa soo sarrifay. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa, weligaa maqash. Marka adi macaan noqo, okay? Qof sweet ah, qof hadal macaan, qof qalbi wanaagsan, qof baari ah, qof xasile, qof qalbiga u nagaadsan yahay, qof qadarta Alla qaatay noqo. Qofba qofka kaleu ka macaan yahay. It is easy xataa in lagula sheekaystaa aa sahlan. Lagulama sheekaysan karo, waxba laguma fahansiin karo, waxba lagaama dhaadhici karo. Nafaqa gada ma taqaani, fitamiinka toos u cun ma taqaani, adiga dhan waa iska daba wareegaya, miririiriq, sanadaa kaa dhamaana, labaa kaa dhamaanay, saddexaa kaa dhamaanay. Marka dambe haddaan Ilaahay usha dhexda kuu qabanin, saasaa lagu galbadaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Alla haddaan talo heli lahaa, alla haddaan nafaqa heli lahaa, alla haddaan wax fahmi lahaa." Way calaacalaan. Taas waxaa la yidhaha qoomameynaya shallaay. Ilaahayna ma bado, laakiin hubaal daday ku dhacdaa mar kaste oo saas u qoomameeyo. Ka alla magan. Aniga waxaan siboodaa cuntada dabiiciga ah, sabuulka, tufaaxa, timirta, maxaan ku rahdaa, bruniyaha ama plumska, wax walba, canuuniga, caadka, bocorka, digirta. Ha ka faanin cuntooyinkaas, waa cuntooyinka musqusha kuu diraayo, tabarta siinaya dhiiggaaga. I mean, cuntada dabiibka ku jirta waa kumanaan, laakiin waxa hortaada yaala ha ka dayrinin.
Ma maqasha maahmaahdii ahayd, "Ha ka dayrina noloshaa deriska la tahay"? Fadlan masagada qaado, misirta qaado. Ani gabar kasta oo Soomaaliyeed lama shaqayn karo, sababta oo ah qof walba dabeecadoo wataa, qof walba waxbaa rabaa in la fahansiiyo. Ilaahay baa ummadda wax deeqsii karo, ummadda Ilaahay baa wax deeqsii karo. Wax allaala waxaan idinkugu adeegi karo, habaryar ahaan, saaxiib ahaan, walaal ahaan, ehel ahaan, maamo ahaan, I'm ready. Inaad reerkaaga isfahantaan, inaad naftaada fahantid, inaad Ilaahay barido, inaad salaatuleylka dukatid, inaad sadaqa la baxdid, inaad masaajidyada Ilaahay insha Allah camirto, inaad inta dhimato u duceyso, inta nool u duceyso. I love you. Inaad mataanooyin dhashidaan kula jeclaa, inaad tirahdid, "Maamo Waanoy, thank you, waa mahadsan tahay." Ilaahuna badiyona barakee. Qof kale oo wanaagsanna Allaha keeno, kumanaan Soomaaliyo wanaagsanna Allaha keeno wax idiin qabato. Waayo anigu casrigii horaan kasoo jeedaa, sax? Marka casriga dambe iyo caynba cayn Allaha idin siiye. Aamiin dheh, aamiin dheh, Ilaahayna u aqbalo. Marka fadlan maraq qarso. Haddaad gabar suuro tahay oo leedahay maraq ma rabi, ma jecli maraq, hebelow ma jecli, haddaa leedahay waxaas ma jecjecli, waayahee waqtiga ma noo hiilinaa? 21 jir, 22 jir, 23 jir maa tahay? Gabar 30-kii dhaaftay oo cimriga hadda fiiri, 60 sano haddaa cimri nooshahay, cimrigaaga waa qabtaa, haafaa qabtaa, sax? 60 sano haddaa nooshahay waaba qabtaa cimrigaagi. 30 sano haddaa nooshahayna Ilaahay ku gaarsiina, haaf waaba nooshahay cimrigaaga, sax? So waqti ma harin. Cimriga dumarkana waa wax iska xisaabsan. Ma raba inaa idii deeriyo, idinka nixiyo, laakiin nafta jeclow, ogsoonow, 60 jir, 70 jir ilmo lagama fisho. Raggii baaba hadda dhahaayo, "Wadkiis dhale inaa noqdo ma rabi, wadkiis dhale inaa noqdo ma rabi." Wiilal yaryar oo 25, 26 dhaha inaa aroosaa rabaa. Cimrigeyga cimrigeeda kale waa yeela ahay, 50 jiraan ahay, oday 50 jira canuguu dhale maba cayaar sii karo. Wiilashaa saasoo fikiraa. Maxaa u malaynaa anagoo caadada naga tegaysa by then? Xilligaas markii la gaaro caadadaas waxa waaye he qof nasiib laha sii haysta waa 50 jir, inta kale waxa waaye waa ka biibtay. Marka gacanta isku qabta insha Allah. Nafta raaxadeeda waxaa ka mid a farxadda, ducada, daryeelka, dulqaadka iyo wax fahanka. Gabdho badanoo waxaa jooga luuqado kale wax ku fahmo. Soomaaliga dad yar ah Soomaali only wax ku fahmo, Soomaali bes wax ku fahmo. Qaarkiin luuqado kale wax ku fahantiin. Fadlan carar luuqadahaas kalena khayrka kusoo dhacso. Dukaamada markaa tagtay insha Allah gal, Turkida u gal, Suuryaanka u gal, Iiraanta u gal, cadaanka u gal, wadamadan qurbaha haddaa joogtid nafaqa raadi. Wixii beerta kasoo baxa markasta barko. Qur-aanka kabacdi qudaartan kugu ogaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, jimicsina kolow socod ku yahayna, socod ama wax kuu dhibaa, tallaabo qaad iyo socod kalow ku yahayna, walaalay labada lugood kala qaad. Blood circulation aa heshida, dhiigga jirka ku jira ha kuu wareegay. Raximku wuxuu rabaa dhiig badan oo fresh ah oo joogto ah. Maalin walba waxaa layska rabaa Ilaahay idankiisa 2 saacadood. Reer dabiib hadda layslama hadlo, qof walba waa rucleynaa. Orod maama Waano, wax maa soo dirta maanta? Ayaantaa meesha kama warqabe. Gymkian waxaan tagaa 5 maalmoode, ee shaqadiiaan aadaay. Qof gymna taga, shaqana aada, howl guri laga rabo, ma hadalow galaa? Gabdhihii waxay noqotay il iyo dheg mis aragnay. Anaa marmar baryo kaarka markaan diroo kale iyo waa waaya. Mar meeqa maraan kaar idiin soo diro idin waayay, Ilaah nila waaynin. Inta isoo raadisa oon ka mashquulayna, sorry. Insha Allah biisigaasaa idinku qiyaasaa. Mararka qaar message waxaa maqlaa laleeyahay, maraqa dabka haddaan u gaabiyo oon koow uga dhigo shooladda, wax dhiba miya? May, 6 saacadood maraqyada ka qaar la kariya, 24 hours aa la kariyaa. Waxa waaye lafaha lagala soo baxaa nafaqada, dhirtii iyo barashadii iyo dawo fiican gado iyo hore u soco. Iyo dadka qaar dad xataa waa ka gaabsadeen. Anigaa kamid a dadka gaabsado, waqti u waayay. Gabar bilaa camale oon waxba nafteeda ku mashquulayna ummadda raadido, 100 telefoon dirto. Dadkii dhan waa la kala mashquulay, albaabada lasoo ootay, horaa loo rucleynaya, qurux, baby raadis, hebelow raadis, yaa lagaa tegin waayo. Duqnima albaabka soo istaagtay, menopause daba socdo, kub kub dalaq, albaabka haddaa furto waa kugu soo xaroonayaan. Marka insha Allah lecture-adan ku nasta, saaxiibtinimo wanaagsan, ha nixin, ha walwalin. Haddii la yidhi ugxaanaa daciife, fadlan meeshaas shaqaa laga rabaa, shaqadaada qabso, dhexda xiro, ugxaantaada waa kobci kartaa. Waayo Ilaahay ha kula garab galee, gudaha raximkay ku jirtaa iyadoo yaryaro ceyriina. Beer aan la waraabin miro bisal ma laga gurtaa? Saasoo kale waaye. Beertaada waraabi, qalbigaaga insha Allah farxad ku waraabi, duco ku waraabi, nagaad ku waraabi. Lectureaa soo socda oo kan ka horeeyo, Oo ah ciladaha dumarka baabi'iya ah. Dhagayso, labada lecture waa isku xigaan, kan iyo kaas waxa u dhexeeya faraqa malaha. Marka ciladahaasoo miiran nafta ka canaano: carada, degdegta, habaarka, isciilbidka, waxa aan iska dhaadhicin oo dhan oo dumarka ay iska dhaadhiciyaan oo habsaanka nagu riday oo dhan, iyo waxyaabaha loo yaqaano quuri waaytada. Laxa jecel iyo 60 jiraa la yidhi. Hadda waxaan malaynaya laxa jecel iyo 40 jir inay noqoto. 35 aan waxba isku quurinaa jirto oo maanta oo dhan hadal leh wax ku raadinayso ama bacrimis. Intaas hadday tabartaada noqoto, Allah kuu kaalmeeyo, laakiin fadlan raadi waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay. Midda kale, Ilaahow ii barakee dheh. Biyo haddaa cabaysa, biyo cad Ilaahow barake iigu dardheh. Maxaa u malaynaya markaa arrin u jaan qaado, qaas ahaan, gaar ahaan caafimaadkaaga fertilityga quseeyo? Aniga waxaan aqaanaa oo la shaqeeyay qaarkood oo adinkaba aad taqaaniin oo is ogtihiin, dad saree sariir ku aruuray. Markuu dhakhtarkii yiri waa kaa dhamaatay, sariirayba ku aruureenba. Reerkoodii waxay dhaheen gabadhaan qaracan maanta hadday wax cilada nafteeda ku sameyso amaba tii Rabbi iskaga timaada, maadaama cunadiiba ka go'day, ee israacisay ama ay waalato ama samaha wadnahuba iska istaago, annaga waa quusanay, waayo intaasoo bilooday sariirta saarneed maamuwaano. Bal ha dhegaysata sheekooyinkii, lecturada iyo cuntada iyo nafaqadii, ha gasha dabiibka, albaabkiisa u fur. Maantane alxamdulilah ilmay daadiyeyna. Marka dantaada markaa hesha maa farxee adi? Caada kaa maqan markaa heshid maa farxee? Ukun waa daciif lagu yiri waa okay markii lagu yiri maa farxee? Ha noqonin kuwa markay dantooda helaan lee farxo. Dantaada haddaa weysidna naxaysid ha noqonin, waayo markaa wax weyso waxa waaye waajibka ku saaran waa duceyso, daryeel naftaada, dulqaado, isdabiib, halkaa ka bax. Haddaa muraadkaaga heshana se alxamdulilah. Haddaad waxaad weyse, waxaad rabta aa weysana, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wuxuu Ilaahay keeno ku xamdi, ku shukri. Ilaahayna inuu kuu khafiifiyo mar walba wax walboo tabanaysid Ilaahay weydiiso. Qof dhanaa kugu xumaan karo, guurkaa kaa xumaan karo, risaqaa kaa adkaan karo. Naftaada inaa wax u quurto ayaa diidaysaa, cidnana khasab kuguma laha. Haddaad naftaada wax u diiddo, yaa eedee? Marka dadka qaar dhakhtar muu tagaayaan, dadka qaar nafaqa fiican ma gadanayaan, ayagoo haya lacagtooda waa ka dhimanayaan ama waa ka silacsan yihiin. Marka wax ogolow, qosolka dadan ku baryaa, farax, hadal macaan ku hadal. Dadka qaar markay hadlayaan kelmadaha afkooda kasoo baxayo ayagaa kontaroolayo, traafigay u dhigteen. Waxaan ku weydiina, iga soo jawaab messagekayga. Haddaa messagekayga maqasho, ila soo hadal. Ani maaba rabo qof saas hadlaya inaa wax ku darsada. Xaa kaa qaldan adi? Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah, aniga waa fiicana. Magaceyga heblaayo waaye habar, wadankaasaan joogaa, waa ku salaamay habaryar. Haddaa i haleesho, ani hal qof ilama soo xiriiriyo, ogow. Labadaa nambaroo hortiina taala hal qof ma haystaan. 6000 ku dhowaad videoyada meesha yaallo, waxaan malaya 5900 oo video meesha taala xilliga hadda taagan. Alxamdulilah, nambaradan kama marno, qaybta hoose salaantaana kama marno. Warqad yaroo ordaysa 6 second ama 10 second waa ku qoran yahay. Lecture dheer oo kanoo kale ahoo one hour ama hal saacana waa ku qoran yahay. Maxaa u malaynaya marka 20 qofood hadday maanta kusoo wacda, messagekaaga intuu aadaa? 20kii iga kaa dambeysay ayaa kaa kormarayso. Haddaa ciil biq maamuwaana dadka uma jawaabaysa haddaa tirahda kabar. Midda kale, nambaradan 30,000 oo qofood waa ka xiray, haddaynaba ahayn ilaa hadda dad badanaa ka xiray. Reer Africa oo dhan waa idinka xiray, raalli ahaadaya. Kasoo wareegta nambarada kale oo lectureka qaybta hoose soo galo ku xiran, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka wuxuu ku jiraa videoyada qaarkood. Waxaa u dambeeya eber 35-a u dambeeyo, 35-ka u dambeeyo soo gala kaas. Kuwan reer dabiiba iskale, nambarada reer dabiib waa haddaad soo geshid oo wadamada aan layga aan dadka kala shaqaynin aad tahay ama aan layga ballansan, wuu kaa xirmaa. Ha iga xumaanin, hana igu xanaaqin. Dhiirigelinta YouTube aan kuu ogolaa. Dadkaan la shaqeeya waxaa idinku dhiirigelinaya YouTube aan ka sheegaya, YouTube ka dhegeysta. Awalba YouTube ma ka imaaninoo adihaa YouTube-kaaga fadhi luuqa maahanoo haa dheeftaada ka qaado qolalka hoose intuu kuu furan yahay. Hadduu kaa xirmo oo bookingka kaa dhamaado, macsalaama, nagu kala wata. Marka ha xanaaqin, xanaaqaas wax inuu kaa bi'iyo mahana wax ma kuu suubinayo. Xasil noqo, xisaabtan. Meeqa jiraa taa habar yar? 35 iyo 40 iyo 45 iyo hodhodho haddaa sii maraysa, fadhi kuuma yaalo oo weliba aa rabta fertilityga inaad dhuudhuujiso. Barashada dheefta, isquraamis, nasasho, raaxo, Nafta qurxi, nafta qabooji, nafta waraabi, nafta dhiirigeli, halkaasu kaca. Xilli aa ku laalaagsato ma kuu yaalo. Haddii markaas ay soo baxdo buro inaad baabi'inayso, ugxaan inaad kobcinayso, Ilaaha kula garabgala, dhuumanka makaanka inaad si dabiici u furayso, ama fallopian tubeka ama tubooyinka makaanka, burobiyood hadday jirto, PCOS hadduu jiro, endometriosis hadduu jiro, maaragtay, scar tissue hadduu jiro, abnormal fluid hadduu ku jiro, maaragtay, dheecaano aan wanaagsanayn hadduu ku jiro gudaha raximka, calool xanuun hadday jirto, lafa xanuun hadduu jiro, cayil hadduu jiro, dhiig subag, dhiig macaan, dhiig kar, adigu howlahaasoo dhan, thyroid, high prolactin, adduunya hadday isku qasan tahay, habar yar macaan, dameeraaley dadku xeer maahanaa la yiri. Waanadan ku naso, ku qalbi diirso, oodasay u kala koreeyaana loo kala qaadaa la yiri. Hubsiinana waxaa la yiri halaa la siistaa. Dhakhtar u tag ina adeeray, soo baar caafimaadka. Haddii beri lagugu yiri burooyinaa kugu taalo, hee maxaa sugaysa? Cawda u jar ciladihii ku baday burooyinka. Cunto Soomaali inay burooyin kugu ridaan maahane kaama baabi'iyaan. Waa haddaan kuu warramo, runtana kuu sheego, si dhaba qalbiyana aan kuu waaniyo. Burooyinka waxaa baabi'iyo cunno nadiifa, clean eating, lifestylekaaga inaa bedeshid waaye. Gabdhaha Afrikaanka ama African America, waxaa la yidhi Americanka ah, saddexdii gabdhoodba midaa qabto. Waa sida kansarka oo kale lagu sheego ummadda ka alla magan. Saddexdii gabar ee meel taagan midow fibroidka ku yaala ama labow ku yaala. Waayo waxaan qaadanaa qaxwo, waxaan cabnaa cafe, waxaan qaadanaa sugary stuff ama cuntooyinka sugarka leh. Cuntada banaanka waa joogto, hilibka gaduudan waa joogto, bariisii baasta waa joogto, maraq digaaga haadayo, biyaha baakadaha iyo waxa shaani shaanidii, kookadii, faantada, xalwadii oo codcodoo sokor meel fadhida. Waxaan diidaynama mala dalaq adalaq, sambuuska ii dhiib, malawaxa, macmacaanka, casreeyada, adduunyoo dhan, lisaanyada, wax la shiilay, wax saliida leh, wax bariida ah, wax qaab daran, adduunyoo dhan rig. Ice creamka waxa waaye xilliga markay 30-ka sano la dhaafin la dhaho, ah, jalaatama maanta cuna, xoogaa inaa soo socdo waa labadoo saac inaa soo gubo waay, xoogaa biyahana la qalalamsado waa. Laakiin wax walba dig intaa isku siisid meel soo fadhiiso, hadhow ciladaa imaanaa. Gabdhaha qaar ayagoon cilad badan qabin, dhiig la-aan buuba dhiiggii uga tegayba. Sidee 54 sano, 55 sano caadadeeda ugu saxan tahay, 31-na caadadeeda qalqal ku dhacay ka joogsatayba? Isbeddelka dhiiggaada ku yimid waa sooma soo qalbiga in la ilaaliyo waa Ilaahay hana ilaaliye. Caafimaadkii iyo nafaqadii la cunaayay in la ogaado waa Ilaahay baa wax oge. Haddii lasoo weynaado, jirka marna wuu kuu hiiliyaa, marna adaa u hiilisid. Marka adiga aad u hiilinayso waa markaad fitamiin iyo xasil iyo adduunye iyo ogaasho dhakhtaraa ka daba wadid. Markuu kuu hiilinayana waa markaa inta qaangaartay, xoogaa madaxa soo qaaday, 30 sanana aadan gaarin, 15 sanana aa kasoo weynaatay, intaa u dhexayso 15-kaas sane, 15 sane ilaa 30-ka sane, 15-ka kale baashaala u badan yahay. Way jiraan gabdho ila soo xiriiro 24, 25 cillado ka tabanaa hormoonkii, laakiin ma badno. Gabdhaha inta badan ama dabiibka gudihiisa fadhiyo ama dabiibka la soo xiriiro ama raajiciyo ama xal raajiciyo waa 30 wixii kasoo rogmo. Way jiraan gabdho yaryar oo xoogaa cillad la kulmay, laakiin waxaa ka cadad badan oo ka cadad badan oo ka cadad badan gabdhaha inta badan 30-ka ka weyn. 30 sano markaa ka weyn tahay, habar yar, kheyr Allaha ku siiye, Allaha kuu kaalmiye, Allaha noo kaalmiye dhammaanteene. Mama, waa inaa cunto fiican cuntaa, waa inaad insha Allah haddaa gadan karto, habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri, haddaad samaysan karto si tob ah inaad caafimaadkaada u koolkooliso. Cidnana khasab kuguma laha, waa adiga iyo intay tabartaadu tahay. Nin walba taagtiisa qodax kula tagtaa, weligaa maqash. Waa inta adigu tabartaadu tahay. Hadday tabartaadu tahay inaad si tab iskula tacaasho, waa ku kaasaay. Maanta dad Indiya u dhoofta ama Turkiga u dhooftaba dhowr iyo toban kunaa sii jiida lahayd. Dhakhtar wuxuu kaa sheegaa iyo wuxuu kuu qabanaa iyo wuxuu wadwado aadan warwahaynin, faraqa waa ugu shubi lahayd. Marka reer Xamar maxay dhaheen? Shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa, ama maalkaagii micidaada waa leesbaraa. Waa ku kaasa insha Allah. Soo qaado cunto dabiiciya, ku ekow, iimaanka ku qab inaad musqusho gasho oo saxro fiican hesho, kaadida inayna ku gubin ama kaadi fiicana hesho, Tabar aad maanta oo dhan ku daasho daashato, howl guri ku qabsato, energyga, hurdo fiican, inaad sidii babyga dig tiraahdo, maqaarkaaga inuu dhalaalo, happy happy inay timuhu kuu koraan, khayraad inaad ka hesho maahane khasaaro ma ka sugayna amarka Ilaahay kuma darini. Dabiibka markii la ballansado nafaqadiisa saanay u taallaa. Aniga dadka iima yimaadaan ayagoo gurigooda jooga ama Australia ama America ama New Zealand ama meelo kamida Africa, intii wax haysato dadka i ballansado, qofkii raba inuu wax gato, nafaqo fiican nafta ku dabiibo, saasay sidii roobka kuugu soo daadanay. Waa i fahanta sooma? Marka haddaad dukaanka kasoo gadanaysid saasuu soo adeego. Haddaa ani kula shaqeeyana linkigaa taabane, Amazona toos uga adeegani. Wixii code waa faahfaahinta, wixii article waa faahfaahinta, wixii linki waa orodoo soo gado adoo gurigaaga joogaa dhargii. La shaqaynta howl fududeynta ugu wanaagsan aa idin duldhigay. Kumanaan cuntaa iyo nafaqaana waa hele iyo fitamiinaad iyo wax walboo si private top ah u gadanaysid. Laakiin adi ma ka bixi kartaa? Waa adiga ma rabtaa waay inaad maraqa saqdhexa karsatid, salaatuleyl inaad saqdhexa u kacdid? Adiga waxay maslaxadaada ku jirta boodbood iyo jimicsi, dhinac walboo la dhuudhuujinaa, hadday xulus tahay, hadday shaqfal tahay, hadday dhabar tahay, hadday bowdo tahay, wixii la dhuujinaa dhan ani waa kula dhuujinaa insha Allah. Wax walba oo adiga aa ka cabanaysid oo dhuudhuujin aa u rabtid, xal Allaha keena, ani waa kula raadinaa. Laakiin adiga afkaaga yuu ku ciilin, hooyadaaba ha haysaa layiri heybisay rabtaa. Ani saas inaan kuugu adeego ayaa ballan igu ah intaan noolaha oon idiin shaqeeyo. Laakiin yaa gadanaa? Waa yaa rabo kan cabitaanka lagu dhuuqo, maxaa la shooga fartankaa saara haddaa soo gadanaysid. Koobka wax lagu cabo fartaa lagaa saara haddaa soo gadanaysid. Dheefta ku jirta fartaa lagaa saara haddaa soo gadanaysid. Insha Allah Ilaahay se daawaha kuugu daro. Ani kuma dhahay haddaan kula shaqeeyo laba wiiloo mataanaa dhalay. Hadduu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Sida dadka kale kuugu tahniyadeynayan ani kuugu tahniyadeynayo. Ma isfahana? Dabiibi dadaal soo u yaalo shanta qaaradoodaa laga soo galaa, inkastoon reer Africa iyo wadamo Yurub kamid iyo Jarmalka iyo aanan la shaqeynin, because dadkaas ani wax waa fahansii waayey. Amazonkana qaarkood maba ka adeegtaan, I don't know meelay ka imaadeen iyo siduu xaalkooda yahay, ma la fahansii karo. Of course Africa qaarkood ma ka shaqeeyo. Su-aalaha guud iyo dhiirigelinta guud ka faa'iideyso. Wadankan arka dadkiisa inaynan ballan rabin, ani albaabkayga waa ka xirtaa. YouTube-ka iga joog, halkaas iga sii dhegeyso. Kheyr Allah ku siiye. Qolalka gabdhaha fadhiyo waa dad si toosa Amazonka uga adeegto, qaas ahaan qolalka ugxaanta lagu koriyo ama caadada lagu saxo, sida qolka Dahab iyo Luul. Dheefta ku jirto intaa kun waaye. Waxaana ugu talagalay inaa ciil baxdo dhaladhaladaada diyaar Allaha ku siiye. Waa inaad dheefta gadataa. Wadaa loo maraa wax kasta sooma? Ilaahay baana la baryaa. Anigu wax ma haayo. Waddada kow loo maro waa baryada Alle, ta labaad waa dheef fiican gado. Maxaan kaa haleeyey? Stress jooji, buuqii qaylo jooji, isla tacaalka niyeyso. Waxaada niyeysanida ma hagaagayan sooma? Niyeyso Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ilaahay bari, xag Rabbi ha ka quusanin. Isla tacaalkana maalin walba dadaa ku guuleysto. Ilaahay inuu adigana kaa dhigo kuwa next time ku guuleysto. Midda kale, ani waa kuwaanina, adigana waa inaa weel soo qaadataa, nafaqada waa inaa shubataa. Dhiirigelinta hadda YouTube aan kuugu keydiyey, markay kuu soo dhacdo ood ku nasanaysid, YouTube ay kuu taallaa, usoo laba noqotayaa, maaragtay, ka carartaya, adee ku jirtaa. Ani leehay igu xadgudbin. Kheyr Allah ku siiye. Haddaa ila soo xiriiraysidna nambaradii waa kuwaanaa, codii reeb. Marmaraan soo galaa, aan fariistaa, insha Allah waa idi dhegeystaa. Xilliga hadda taagan waxaan kuu wadaa shaqo, soo xilli kastoo soo gasho laga yaaba inaan shaqeyn, laga yaaba inaan online ahayn. Maxaa sameynaya marka? Adaa hadda i maqasho maano, dhiirigelintii baraarujintii aa ku gaartay, waa soo carartay, waxaad tiri bal Maamuwaane iyo Dabiibii Dadaal amaa ku biirtaa. Xilliyada qaarkood maba shaqeeyaba. Waxaa laga yaaba inaan ku dhaho habar hadda ma shaqeeye, isug nambarkan memberka ahow, markaan shaqada bilaabo aan idiin soo sheegaa, ama iga soo wardoon. Adaa iga fudude, waa iska howlo badanahee, goorkaan faamiliyada la shaqeynaya, maaragtay, caafimaadkooda dhuudhuujisanayo, iga soo wardoon adiga wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi ama bil ka bacdi. Haddaan saas ku dhaho, ha iga xumaanin. IVF ha u socdaayey, dhiigayga 6 bilood lama haayooy, waa laysoo bursadayey, ugxaanteyda waa daciifta, ha qaylinin. Nafaqada sii bilow, Qur-aanka Ilaahay sii bilow, isku sii aqri, sii naso, jimicsi iyo gym iska soo qor. Intaad soo laaglaagsanaysaaba laga yaabaa inay aniga xataa iga kaaftoonto oo Ilaahay dheeftaas jirkaaga geliyo, aad isku shubto.
Haddayse noqoto inaadan iga maarmin, dabeecad macaan iila imow, xasil iila imow, isbarasho, habriseetaan fiican tahay. Waayo ani qofkii wax kuu sheegayaan hadda aniga u qayliso, miyaanba ku wadwadi karaaba? Midda kale, wax kasta waa lacag. Isla tacaalka naftirkiisa waa lacag. Sida IVF kaba uu lacag u yahay ood qarash u quurto, isdabiibkan waa lacag. Markaa ay balansanaysid waa lacag, markaa dheefta gadanaysid waa lacag, weelkaa wax ku cunaysid waa lacag. Mashiinkaas doona haddaan ku dhaho iga diidi ka war. Mashiinkana maanta haddaad gadan laheyd, aad saas ugu maraq fuuqsan laheyd ama ugu ismuudi samaysan laheyd. Marka aniga intaa ku waani karaa ku waanina, qalbigiina kuu degaan jeclahay. Adduunkan ha ka quusanin. Yees, qarash wax waa lagu maareeyaa, qofkaan heli karinna dhib male, orod shaqo tag. Haddaba hadda haddaa shaqo la'aan tahay, wadaadkaaga haddaa xaas tahay, weydiisa inaad shaqo tagtid. Waxaa laga yaaba bisha dambe inuu biil kuu soo dhaco. Qur-aanka Ilaahay ka bilow, isku aqri, wadaadda u waco, gurigaaga ku qurxi ka bilow. Markaad adiga xoogaa soo qabowsato oo madaxa soo dejisato oo koofeer tagto ama burkiyeer tagto oo maaragta cilaan soo saarato, xoogaa cataro, caraf, wax adduunyo soo samaysato, kabacdi dabiibka soo gal, moobeel labaad soo gado. Haddaa rabta xataa mid anaa kuu soo diraa, linkigiisa ila soo xiriir ama YouTube-kan dhinac idinka gelina. Sorry, inta badan waa iloobaa, hadda xooggaan saaraa. Laakiin haddaa intaa shaashadda iga fiiriso, aa maalin walba tiraada, "Maamwaana, ii jawaab, dabiibka muxuu yahay? Dabiibka soo u yaalaa? Maaragta qarashka meeqa waaye? Wax iga dhin, hebelow iga dhin." Ani waaba idinka dhimay, intaa idinka dhimay maa cadadnaa walaa xisaabanahe. Yaa marka haddaa halkaas iga fiirisid ee waa aragtay, aragti maxaa lagaga qaadaa? Hadda marka gymka haddii la sheego ama rugta jimicsiga oo aadan aadin oo tiraad, "Ma kari karo, iga dhaaf, gym ma aadi karo, ma boodboodi karo ummadda dhexdeeda," una baahantaa ka waroo buluq buluq leedahay, inaad buluq buluq iska soo riddo sooma? Mararka qaar gabdhaha waxaa loo soo buriyaa dhaqaatiirta, hilibka iska soo rid, waxbaba laguma qaban karo, IVF xataa ma geli kartid, cayilkaa soo rid, calooshan soo faaruqi. Nafaqadaa marka layska rabaa. Cuntooyinka qaar markaa cuntid, fatka asaaba gubanaaba, waa fat burner, waa fatkooba gubaaba, socodka fatkoo gubaa, calooshoo la bixi fatkoo gubaa, dhiiragelinta energyaa ku helaysaa. Marka wixii dhan waa choicekaaga. Adiga waxaa lagaa rabaa inaa kor isku soo qaadid. Adi haddaa kor isku soo qaadid, Ilaahay kor ha kaa dhigay, waxbaa kuu hagaagayo. Marka ani waxaan ku dhahaa, please ogolow dhirta, bara magaceeda. Ani gacantaanba kaa geliy, waxaadan aqoon u lahayn maba raba inaa afkaaga gelisid. Baro shaygan waxaase u roon yahay. Mararka qaar article idinsoo hoos dhigaa, qolalka gabdhaha ku jiraa og. Articleka waxay kuu faahfaahinaysaa dhirtaan magaceeda, meeshay kasoo gasho hormoonka, habkay u dejinayso hormoonka, maaragta hadduu kacsan yahay hormoonkaaga, hadduu dhacsan yahay hormoonkaaga. Wixii marka waxaa lagaa rabaa inaa u xilato labadaada shilin aa u quurto, because markaa gadda ani ma cunayo wixii adaa cunaysid. Amazonka markuu la soo ordaayo, adoo kuula soo ordaya Amazonka. Amazonka waa dukaan, qofkii wax ka gato wax u geeyaa. Fahan marka micnaha ani gabadha i balansataa gudaha dabiibka gasho, gabadha ay balansan bannaankay ka taagan yihiin, ayagoo kumanaana bannaankay taagan yihiin. Waayo anigu waxaan ku dhahay, haddaa ku qaboobaysa qaray waa kuu saaraa digsiga, digsiga ugu weynaa kuu saaraa, miis nafaqa, nafaqada ugu badanaa faraqa kuu gelinaa. Laakiin waa inaa ogolaataa, waa inaa ballansan kartaa, waa inaa xasil tahay, Ilaahay baridaa, Ilaahay aaminsan tahay. Haddaan ku dhaho, "Maama, madaxii maja karso, dhirtaani dhirtaanaan u roonoo lagu daraaho, wasaqda makaan ka soo saaraysay ku darso," "Madax ma jecli, haa maama, waan madax ma jecli." Marka mar macaanaa kuu tilmaama, marna lafaa kuu tilmaamaya, labadiiba waa inaad raalli ku noqoto. Haddaadan raalli ku noqonin, aniga maaha waxaa ani raba lee cunaa. Ani waxaan ku dhahoy waxa shaqeeyo, waxa gabdhaha u shaqeeyo. Maanta haddii intay caafimaadka kuu shaqeeyo, Ilaahay ilmo kuu gunto, daasha daashood ma taamsamatiid. Saasaan ka wadaa. Marka haddii arrinkaaga socod lagu xiro, den habri labada lugood kala qaado, ordoo soco. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay Soomaali tiri. Soco koleed gurigaaga dhexdiisa mashiinka soo dhigato ood habar yar socoto. Meeqa gabar oo reer dabiibe aad treadmillka guriga soo dhigatay oo maanta korontadaas u qabto oo soconayso? Gabdhaha qaar xaaji maco bay dhaheen, "Iima fadhinaysa, soco, hawsha ila qabo, jimicsi samee, guriga dhexdiisa ku boodbood," hadaa gymka xishoonaysid ama aadan waqti u haynin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Odagayga truckla waaye, baaskiila u saaran truckga, xilliga uu meelaha lagu nasanaa joogo baaskiilkiisa uu soo dejinaa oo xoogaa culus, baaskiil aan cararaynina jiro, cagaha le dhulka loo dhigaayo oo gymka ah, kiyo fuula dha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 ." Nafta jaceylo muuji.
Ilaahay mom ha kaa dhigo. Qof kastoo raba inuu mother noqdo ama hooyo noqdo, hooyo Allaha idinka dhigo, hooyo kheyr qabta Allah idinka dhigo, hooyo caafimaad leh, owlaad caafimaad lehna dhasho Allaha ka dhigo. Dhammaan qof walba siduu wax u jecel yahay oo kheyr Allah siiyo. Laakiin mararka qaarkood meesha tacabaa soo gelaya. Jacayl inaa muujisaa lagaa raba, naftaada u muujiso, Ilaahay inaa barido, sadaqo inaa la baxdo. Qasab maba lagu lahaa, waa diidi kartaa, wax walba ka bax ay dhihi kartaa, laakiin wixii macquula qaado. Qofaan Ilaahay baryin haddee Ilaahay baa garanaya. Ilmaha baryo Allah lagu helaa, daryeel iyo dadaalaa lagu helaa, dulqaadaa lagu helaa, xasil iyo sugis. Waxa ilmaha maaha wax suuqa laga soo gadanaa, maaha wax Ilaahay kaa sarrifaa maahno haa ee Ilaahay bari, Ilaahaa bixiye. Owlaad kheyr qabto, caafimaad qabo qabta Allah ku siiyo. Dhaqaatiirtana soo wareyso insha Allah. Dhakhtarka wuxuu kuu sheegaa, dhakhtarka waa adeegi, adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsadaa la dhahay. Hadday dhuumanka makaanka kaa xiran yihiin, ukuntaada intee soo mareen? Xataa hadday shaqaynayso wejiga boobooda ah kaadida ka aragtay, xaggee ukunta soo mareen? Waddadii maraysa horta ma furantahay, ma taqaannaa? Kow, ugxaansidaha hadduu damage yahay oo burubiyood iyo wax kugu taala fiix, maxaa laguu qaban karaa? Kow, xaaji muxuu wixiisa damage hadday yihiin, goormaa uur qaaday adigoo caafimaadkaaga laba laba u shaqeyna? Xaajiga wixiisaba haddayna ukuntaba tegi karin, meel dhexa ku dhimanayaan, soo daryeel reerka uma baahno. Dadka qaar maxaa ku dhaco? Walaa waa ku kala tagaan, because intay isla tacaali lahaayeen, duceysan lahayen, Ilaahay baryi lahayen, isa saboodi lahaayeen, warqaday ku kala qaataan. Marka xilligaasna maxaa la rabaa? Inaa gacmaha isqabsatiin, inaa Ilaahay dartiisa iskugu sabartiin. Adiguba ma rabi laad cillad in lagaaga cararo? Waa may. Den adna ha cararin, adkaysigeeda lahow. Xaajigaaga togtog, maraq ku tuugtaya, dawo ku tuugtaya, qudaar ku tuugtaya, jimicsi ku tuugtaya, xataa nase dhahdaya, nase siisaya maskiinka. Haddii lagaaga sheekeeyo reer dabiib, macal kastuumadiisaa la bedelay. Kastuumada uu xiran yahay saynan testiclekiisa ayna hood u noqonin, waxaa jira nigisyo oo qaasahay xirtaanaa jirto. Marka jacayl qoyskaaga u muuji, qalbigaagana ka day jacayl, naftaadana nasteexa u raadi. Ogow, shalay markaa isguursanayseen adduunyada hamiyaa laheedeen, waxaa arkayseen nuuraa arkayseen, rajaa laheedeen, Ilaahay inuu idin khayro, dad iyo duunyaba aa heshaan. Dadka qaarkood oo dabiibka ku jiro, wallaahi murugo badan ay soo mareen. Heer waxaa jirta xataa looga tegay gabdhaha qaar oo lala guursaday maadaama ilmo dhali weyday. Marka maaha inaa ilmo dhali weysaye, albaabkii wixii nafaqo ahaayaana weli kuu furmin. Maanta markaa hantido 10,000 oo nafaqo qusayso isla tacaalka ka badanna aad Ilaahay ka rajaynayso, bal 10,000 goormaa cune? Cunto Soomaali 10,000 ama aragtay oo fitamiinaad ku wada daabacanta? Waa may. Adduunka marka war muu haysid, adduunka waa inaad tuba ka taagatid. Waa afkoos dhaqaalaha dadka kala reebay. Soomaaliya dad joogaa dabiib iyo dadaal ku jira because afkay furteen. Afka waxay u furteen wax kale maa, jacaylkoodaa ka weyn, jacaylkeenaa ka weyn. Weligaa ma maqashay ninkeedii xanuunsan ugama tegaysa xanuunka marka? Waayo qof looga tegay ka waran ilmaha dhali weyde. Haye, qof looga tegay ka waran dareenkaa kaa tegay? Ma oo qofka murugoodo dareenka waa ka tegaa. Dareenka waa maskiin, waxyaabaha ugu horreeya qofka ka tago dareenka yahay. Keliyahaagoo shaqeynaa, beerkaagoo shaqeynaa, caafimaadkaagoo shaqeynaa, dareenkaa kaa tagaa. Marka haddii lagu dhaho ka waran carar, dabaalo, seexo, fitamiinaadkaana u fiicana cun, masaaj samee, awal ma haysi. Cunto Soomaali ayaa haysay, shaax, bariis, baasta, wixii la mid a haysay. Hadda maxaa kugu soo kordhay? Wax badanaa kugu soo kordhay. Tabaraa yeelatay, xoogaa yeelatay, quruxdaadiyaa soo noqotay, micnaa fahantay. Waa orodaa maalin walba, intaasoo maayil aa orodaa, daw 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 daw, dhididkii madaxaada ka yimaadaa lugahaaga gaaro. Meeqa sheey ayaa kugu soo korodhay? Insha Allah, insha Allah, Allah idii fududeeyo. Meeqa shay kab iyo karinaa kugu soo korodhay? Qaadada wax lagu cuno dabiibka waa laga dhex gataa, kabta la xirana waa laga gataa, suunka caloosha lagu xirana waa laga gataa. Maaha in nafaqa leh loo soo galo. Taas waa idin lee dabiib iyo dadaal kab iyo karinoo idiin ogol yahay. Adiga ma ogashaa inaa gadatid? Indhahaadaa kuu macallin noqonaya gudaha markaa geshid. Haddii wax la weyneynaa iyo haddii wax la yareynaaba ila garo. Haddii xulus la baabi'inaa iyo haddii caato laga soo kabanaaba ila garo. Haddii nafaqa darro dhan kasta saamaysa ay jirto ila garo. Adigu ma gada kartaa 2 shilin? Labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weynaaliyo, ilaha weyna waaxide. Adiga ma gadan kartaa? Ilaahayo maan caanamiirna kuu tilmaamo. Maaha inaad tira waxaan caadi waa gurigeyga yaalan. Wixii cusub caalankaa jecelaa layiri. Alaabaha qaar waa casri, waa kugu cusub yihiin.
Maanta diyaar haddaa u ahayn, beri labadaada shilin u quur. Haddadaana idinla hadla, idin lagjarayna, dadaa nafaqadii dhex marooya oo gadanooya. Ani intaa uga jeedaa kombyuutarka haddaan furto, inta nafaqada gadatay intaan ka arkay, intaana gadanin. Codadkayga xataa inta furtoo dhegaysatay, intaana fura, intaa uga jeedaa. Meesha hoose Ilaahay baa wax u jeedee, waxaan ka dareemi karaa xataa sasaankooda. Qaarkood ababay haystaan ay kala socdaan hormoonkooda iyo waxooda. Dhakhtarkaba adoona u tegin, halkaasaa ka ogtahay caadadaada inay kugu dhacayso. Xilligii kuugu dambeysay ayaad gelinaysaa. Xilliga hadda hadday kugu dhacday, haddayna kugu dhicin xataa ku riboodaysaa. Dhakhaatiirta waxay noqotay caadi friend lala sheekaystay noqotay. Gabdhaha dhakhaatiirta waa isku babedelaan, kana dee fahmi weyse kana u tegay, lacagtaadaa wadataa. Wixii freeha lagu meemeeriyaa, wixii free waa lagu meemeeriyaa, laakiin wixii lacagtaada waa service. Maanta haddaa ila soo xiriirto tiraa ballanaa rabaa beri inaan kula shaqeeyaa, dhici karto Ilaahay idankiisa. Haddii adduun la nool yahay, 6 sano, 7 sano, 8 sano idila shaqeynooya. Marka maxaa u malaynaya ballansiga ilbiriqsiyaa ku helay. Dadka qaar waxay dhahaan maantaa diyaaraha, isla maantaa rabaa, isla haddadaanaa rabaa. Adi awooddaada dhaqaalo waa laga yaaba inaad saacadda saacadda ku xigto lagula shaqeeyo, nafaqadaadana sida roob kuugu soo daadato. Awooddaada waa hadalka lagu hadlaa. Dadaa diidoo ka carara hadalkoo socday, dhaan ay naga wad warkaaga. Dadna go' ay huganayaan habeenkii dabiibkay ka dhex faa'iideen. Nalka u baxaayo ee u shidan waa ogtihiin, kaydka uu idinkugu jira asoo ku manaane, dabiibkay ka dhex heleen. Everything you want, darbigaaga rinjigaa marinaysa iyo soo dira dee tiraa lagu soo diraa. Adile ma gada kartaa? Qolkaaga cozy ka dhig. Bannaankoo barafka da'aa qolkaaga waxaa waaye hiidkiisaa baxaayo. Kareemka cirbaha la mariyo maaragtaa hoo, cijaha maa qurxinee hoo. Aqoon waa iftiina layidhi habar yar, aqoon waa iftiin. Gabdho, haddaa aqoon haysatid iftiinaa haysataa, kalsooniyaa haysataa, farxadaa haysataa. Ilaahay iimaan hana siiyo, akhlaaq hana siiyo, xasil hana siiyo, dhaqaale aan wax ku maareynana Allah hana siiyo, naf ogolna Allaha wax noogu daro. Sometimes Xaaji Maco waa ka bax, waxaas been waa ku dhaca, intaas lacag ka baxdoo diida. Hadhow markaad dukum daakum noqotid oo da'da kugu tagtana, nin naagtiisa ma dhimatay tiri gabar Soomaaliyeed. Gabadhii kaa horreysay ee dadka hoosay u ooyaana kor u ooysay waxay tiri nin naagtiisa ma dhimato. Raqdaadiyo weli taallowto kala raaca Ilaaha ugu talagalay. Marka aqoonso, cilaanso, maraqayso caanahaaga, huruud iyo waxaa heli karta filfil iyo malab iyo ku karkarso, dhuunta qoyso. Aabbaha iyo hooyadaa mar dambe kuma dhalaayaan. Waxaana kuu roon xabadan saabuuntaa kuu roon haddii lagu dhaho, haddaadan gada karin u lacag aruursee, maalintaa gada karta gado. Dadku isku level maaha. Saabuuntaada 2 shilin, 3 shilin hadday tahay, gabdhaha qaar $60 ay ka kacdaa, $120 saabuunaha lagu qubaystaa. Maxaa ka ognahay adduunka? Maxaa ka taqaanaa? Kursi yaroo saas masaajahoo lagu raaxaysta dadka qaarkood 10,000 oo dollar ay ka bixiyaan. Haddii aan linkiga haleelo waa idii gelinaa insha Allah. Telefoonna waa idii gelinaa, dhaadhowna waxaan geli doono. Bal anyway, linka haddaan geliyo dabagal orod. Marka dabiibka dawadiisa dabiici waaye, cunadiisa dabiici waaye, hadalkiisa waana waaye, farxaddiisa duco waaye. Ducayse, Ilaahay bari. Ummadaane ha u arkin inay wax kuu diideen, inay wax kuu haayaan. Anigaan kula hadlaa waxna ma haayo, waxna ma diido, waxna ma awoodo, Ilaaha wax awoodo. Dadka qaarkood waxay dhahaan habaryarey dhiiggeygina weligii soo noqonaa ma maleynaay. 6 sano uu maqan yahay, intuu kasoo noqonaa? 4 bilood ka bacdina waa soo noqday. Afkay igu tiri hadalkeedii oo dhexdeena yaallo ee igu tiri dhiig 6 sano maqan say ku suurtagal tahay? 4 bilood, 5 bilood ka bacdina intay soo gashatay maamaana maanta u yimid. Waayo unugyaa kaa maqan. Baabuur laba taayir ka maqan tahay, laba taayir ma ku wadi kartaa? Afar taayir oo rabaa, laba isdhaafaha laga bixiyo, ma soconayo kula tah? Ma soconayo. Hadduu soconayona digsigaa dhulka jiidaa mahano qarraacleynayo. Marka saasuu fahan, wixii soo noqonaa Ilaahay baa soo celiyey, ilmihii la dhalaa Ilaahay baa qoray. Daryeelka iyo dadaalka mid suurtagal Allaha kaaga dhigo. Ogow Xaaji Macow meeshuu ka maqnaanin. Dadka qayliyoo dhahaa maya waxaas been waay, ma waxaas iska dhaaf, lacagaa lagu rabaa, dadka dhahaa wax ma akhriyaan horta. Waxa u daran iyo waxa u roon ma yaqaanaan. Waxa kuu roon markaad taqaanid, waxa kuu roonaa raadsataa. Waxa kuu daran haddaad taqaanid waa ka leexataa. Laakiin ogow wax walba qarash. Soomaali qaylinaysa oo nafaqa rabin haddaa aragtid, qarashkay ka cararaan. Waa free haddii la dhaho, safka wuxuu tegaan kura xaafad shanaad. Laakiin adaa lagaa rabaa wixii inaa u quurto. Mashiinka wax lagu shiito hoo haddii lagu dhaho waa ii yaalaa, haddaa tiraad is fine, mid fiican oo heer saran lacag fiican ka bixiya ii yaallo, wax walba ii shiido, okay.
Laakiin haddaadan qabin oo lagu yidhaha orod doono, ha diidin. Midda kale, dadka mar walba ku boodo waa meeqo, waa meeqo, that means money problem aa jiro. See money problem uga baxee? Meel dhigo lacag kastoo kuu soo dhacdo, lacag meel ka dhigo. Waa la soo weynaado, waa la dhimo karaa, waa la xanuunsan karaa, daryeelaa loo baahan karaa, dhuudhuujinaa loo baahan karaa. Fadlan lacag aa naftaada ku maarayso meel dhigo. Adaa cunaya, yaa kaloo cunaya? Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah, hadduu Ilaahay.